Waxaan marka hore jeclahay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan mahad celiyo shabakadda Hiiraan Online mar walbaba ummadda Soomaaliyeed usoo tabiso waxyaalaha xiisaha iyo danta Soomaaliyeed ay ku jirto. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan laba kelimad ka iraahdo wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Runtii waa nasiib darro aad iyo aada u weyn, muxuu ahaa, in maanta wixii dhacay ay dhaceen. Wixii maanta dhacay ummadda Soomaaliyed waa ka wada dheragsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago in wixii maanta dhacay ay kheyra sharci ahaayeen, in wax Soomaali danteeda lagu duminayo ay ahaayeen, in haddii si kasta loo fiiriyo wax waddanka maantay dan ugu jirto aysan ahayn. Waxaa dhacday in, muxuu ahaa, uu guddoonka baarlamaanka ay maantay xalaaleeyeen sharci darradii qarniga ee ummadda Soomaaliyeed soo martay. Waxaa maantay la yiri, muxuu ahaa, 2 sano ayuu ninka la yiraha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku darsaday. Waa dhaqan aada u xun dhinaca dimuqraasiyada in qofku markuu kursi yimaadaba uu iska fadhiisto, yiraahdo meela u socda male, waa imid, mana baxaayo, mana layla tartamaayo, mana la waxaynayo. Dabcan waa caddahay in aysan taas macquul noqonaynin, aysan shaqay doonin. Keliya waxay abuuri doontaa yacni dhaqan xun haddii faraha laga qaado. Haddii faraha lala galana waxay runtii sababi kartaa in dib u dhac uu dhaco iyo gadaal u noqosho. Waxaa maanta furan meesha hadda maanta ay taagan tahay oo geedi socodkii siyaasadda iyo doorashada Soomaaliyeed oo halka rajay mar walbaba Soomaalidu lahayd burburka kadib ahaa in, muxuu ahaa, dib layskugu soo noqdo, waxaan maanta dhacay laga tanaasulo, gogashaas la yimaado, la helo xal aan isku doorsan karno. Meesha hadda cagta saartay meel khatar waaye, macquulna ma noqonayso in ay saa iska ahaato. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku baraarujinayaa in la cambaareeyo, laga hor yimaado, marnaba aan la ogolaanin in dhaqanka saa u xun oo waddankan ka hirgala oo ka shaqeeyo. Hadday dhici weyso, waxaad ogaataan inaan gadaal u noqonay, in muxuu ahaa meesha uu maanta fadhiyo Afwerki inaan fadhiisan doono, in muxuu ahaa dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta aysan qaadi karin oo saameyso dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinaca siyaasadda iyo adduunka ahmiyadda aan u lahayn oo dhumo inay na dhaxal siin doonto. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan arrinkan lagu hadlayn dhowr qof oo iyaga laftirkooda muxuu ahaa doorasho doon ah, inaan lagu hadlayn ee aan aamino inay mustaqbalka ilmaheena iyo annaga intaba ay arrintan tahay, ayna wanaagsan tahay in laga hor yimaado. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa in laga hor yimaado ficilkaas guracan oo aan dastuurkeena waafaqsanayn, shuruucdeena waafaqsanayn. In yar haddaan idinka tilmaamo, dastuurku wuxuu ma waafaqsana. Meel keliya ka fiiri, xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan waqtiga dheeraystay sharci darrada ah waxaa doortay laba aqal. Waxaa hadda maanta hadlaayo oo waxbaan kordhina leh waa hal aqal. Inaysan kordhisnayn waa la ogyahay. Muxuu ahaa, maanta ay caqli iyo adkaysi u baahan tahay. Intaasaan ugu baaqaya. Wabillahi towfiiq.